Saacaddaan kula hadlay inaan wada joogno, bishu maanta waa 9, shaqaalu waa bilaa mishaar, mishaar weli lama siin. Waxay ku tusaysaa mas-uuliyad darrada maamulka ay ku tallaabsadeen. Bisha dhowr iyo labaatankeyga ayaa shaqaalaha mishaarka la siiyaa, sidaasay welina shaqaaluhu maxaadeenay ay sii shaqeeyaan. Bulshada magaalada Boorama waa dad dulqaad leh, waa dad u adkaysanaya dooxyada aad arkaysa. Nin gawaadhida ina hormarayay dareenkooga waad arkaysa, nin walba wuxuu ka xun yahay dooxa uu dul marayo iyo waddooyinka ciidda la dhigayo.
Tan iyo shalay toole bulshada kala duwan ee magaalada Boorama waxay si weyn u dhaliilayeen mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama iyo maayirka, kuwaasi oo ku dhaliilayay wadda xumo baasan oo uu soo ifbixiyey raxmaadkii ee beekada ay gudaha magaalada Boorama. Bulshada ayaa maalmihii lasoo dhaafay sidaasi si lamida uga cabanayay wadda xumo iyo dhismaha waddooyinka oo aan sidoodii u soconin. Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama oo aan kula kulmay waddada halbuulaha magaalada Boorama ayaan wax ka weydiinay dhaliisha bulshadu u jeedinayso xildhibaanada iyo sidoo kale sababta ay wax uga qaban laayihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waad mahadsantihiin Wacays iyo Cimraan. Dareenka bulshadaad arkaysiin ka soo baxaya runtii waa mid saxa, waa mid bulshadu ay horumarkay filayeen ay waayeen oo ay beddelkoogii ay arkeen dooxyadana dul joogno oo sabab u yihiin maamulka fulintii. Runtii anu waxaan aaminsanahay maamulka fulinta ayaa fashilmay, kaasi ayaa maxaadeenay magaalada dayacay, waayo xildhibaanada golaha deegaankii maamul bay doontaan, magaciisuna wuxuu noqdaa maamulka fulinta ama waxa la idhahdaa guddoomiye ama guddoomiyaha ku-xigeenka golaha deegaanka la idhahdaa. Shaqada dheeliga iyaga gacanta ku haya, cidda shaqada dayacday ee shaqada ku fashilantay waa iyaga ee maaha xildhibaannimada. Xisaabtan baa jira meelo lagula xisaabtamo oo ah kalfadhi, kalfadhiyadiina way laaleenoo maba qabtaan. Markaa waxaan u malaynayaa maamulka dowladda hoose saacadda aan kula hadlayo ninna fasax buu ku maqan yahay, ninna xafiiskaba ma yimaado. Markaa Boor waxaan malaynaya waa magaalada ka lahaatee bilaa maayar iswadda ee bulshadeedu sidaa ay ku shaqayso welina iyo shaqaalaha dowladda hoose.
Xildhibaan, laakiin door baad lahaydeen, doorkiina maxaad u qaadan weydeen?
Doorkayga waanu qaadanaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Laba door baan leenahay. Door waxa weeyaan in kalfadhiya laysku yimaado oo lagu xisaabtamo oo horumarka lagaga shaqeeyo. Doorkaas in layskugu yeedho kalfadhiyada waxa le maamulka fulinta ee cidda markaa meesha joogtaa leh, taasi way suurtogeli weyday. Doorka labaad aan leenahay waxa weeyaan inaanu xil ka qaadno magaaladana aan maamul cusub u samayno hadduu Ilaahay idhaahdo. Taasi ayaanu ku dadaali doonaa bulshadana insha Allah bidnillahi kariim maamul la dareena, maamul u damqada dooxyadan aanu dul joogno insha Allah ayaan hadduu Ilaahay idhaahdo u doori doonaa bulshadana. Waxa
Xildhibaane, degmooyinka dalka qaar waxaa ka dhacay isbedelo. Boorama maadaama sidaasi maamulkeedu yahay ood inuguna ka warqabtaan, maxaa isbeddelka iniga inii diidan?
Runtii wax isbeddelka noo diidan ee naga hortaagan ma jiro. Waxaan rajaynaya insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo dhowaan inuu isbeddel magaalada ka dhici doono, isbeddel bulshada soo jiita, horumarna magaalada ugu tallaabsado. Saacadda aan kula hadlay inaan wada joogno, bishu maanta waa 9, shaqaalu waa bilaa mishaar, mishaar weli lama siin. Waxay ku tusaysaa mas-uuliyad darrada maamulka ay ku tallaabsadeen. Bisha dhowr iyo labaatankeyga ayaa shaqaalaha mishaarka la siiyaa, sidaasay welina shaqaaluhu maxaadeenay ay sii shaqeeyaan. Bulshada magaalada Boorama waa dad dulqaad leh, waa dad u adkaysanaya dooxyada aad arkaysa. Nin gawaadhida ina hormarayay dareenkooga waad arkaysa, nin walba wuxuu ka xun yahay dooxa uu dul marayo iyo waddooyinka ciidda la dhigayo. Waddadaad aragteenee saw ka soo baxday ciidda la dhigana waddo qorshe ku timiday ma ahayne, waxay ahayd waddo xildhibaan dhaliishii degmada sheegay lagaga fal celinayo, bulshada loo dhigayo in wax la qabtay oo bulshada lagu madadaalinayo. Xalay waxaad arkayseen dareenka bulshadu aad u kacsan. Dareenkaasi maanta wuxuu tusi doonaa nimanka meesha joogaan aqaanaa inay madadaalo wax la idhaahdo ay sameeyaan, inay kamarada qaadaan, cagaf sii geliyaan, la soo sawiro, bulshada looga dhigo in wax la qabanayo, la buunbuuniyo. Taasaad arki doontiin. Laakiinse qofka wax qabanayay ee waxqabad u jeediyey buunbuunin uma baahna, kamaradna uma baahna. Ilaahay buu tala saartaa, bulshadiisana wax buu tusaa.
Adoo saa soo yar Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, Boorama.